Waa barnaamijkii janaraalka ee maalinlaha iyo wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey khawaariijta, dowladda, shacabka Soomaaliyeed, shaqaaqadii maanta ka dhacday Hiiraan iyo dowlad deegaanka xaduudka oo ciidamada federaalka Itoobiya iyo ay ku dagaalameen dad shacab oo Hiiraan kasoo jeedo. Halkaa waxaa ku dhintay laba askari oo dowladda federaalka Itoobiya ah iyo qof shacab ahoo dhinaca Hiiraan kasoo jeeday. Labada maamula ugu dambeyn ku baxay. Ciidamadii waa la kala qaaday, meydadkiina waa la kala qaatay. Jawigana hadda waa degan yahay, waa nabadeedna way socotaa. Waxaan u malaynaa horta meesha wax ku socdaan marka la fiiriyo, Soomaalida waxay u kala baxda laba qaybood, qayb Shabaaba iyo qayba Shabaab ahayn. Waxaan u malaynaa inay imaan doonto qadiyad guud oo dadka Soomaaliyeed midayso oo Soomaaliya ay yeelato dagaal hal dhinac laga wada jeedo oo hal dhinac loo wada jeedo. Markaad hadda fiirisid dowladdan hadda dhisan, dadka aan Shabaabka ahayn oo shaqo ku lahayn oo saxda ah, si kasta markaan baaritaan u sameeyey, saddex qofoodaan soo helay. Mid waa Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa Wasiir Fiqi, midna waa Cali Jayte. Dadka kaloo dhan qof aan Shabaab xiriir lahayn ama aanu la kula jirin ama aanan la shaqaysan ama aanan dana ku fuulsan ma jiro. Xaalku marka farahu ka baxo waaya. Itoobiya hadda waxay weerarada usoo qaado hayso, sirdoonkoodu waxay ka war heleen Soomaaliya inay ku socoto Daalibaanka Afghanistan, danahaasna dad badan ay ka shaqeeyo hayaan, dowladdana lagu fashiliyo hayo. Waxay isku dayo haysaa marka gobollada Soomaaliya soo xigoo dhan inay qabsato, kasoo bilow Somaliland, Awdal, ilaa iyo ku gey Jubbooyinka iyo Kenya. Waxa Itoobiya xigoo dhan inay qabsatay rabtaa, sababtoo ay waddanku wuxuu ku socdaa horta Daalibaan Afghanistan. Fashilina socoto, ciidana lasoo diraa, waa la fashiliyaa, gurufaa la qaadaa, waa la fashiliyaa, dadkii dagaalada wadaa la wada bedelay, waraaqihii lasoo qoray Shabaaba wada hambaliyay waayo. Xaaladdu waa jiq. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan inaa hal iraado, Soomaalida kale halkoodu waa iska dhinaa doonaa. Reer Hiiraan waxaa laydinka rabaa, Shabaab iyo adinka maantay aragtiya idinta marka saas wuxuu ogtihiin hal go'aan oo geesinimo oo wada dhimasho ama guul sidii hore wejigii koobaad ina qaadataana la rabaa. Laakiin 3 maalin iyo ka badan waraaq Shabaab hambaliyood markhaati ka tihiin oon ogood og tihiin oo Soomaaliya og tahay in tanaan qaadanayna iyo tanaan qaadanayna iyo hebelaa lala shiraa iyo hebelaa lala shiraa la yidhaa maaha. Odayaalaha reer Hiiraan oo marna guriga Jayta joogo, marna guriga Dabageed, marna guriga Sufuro oo horey gadaal u socda oon go'aan qaadan karin, ma waxaad rabtiin in dadkiina la laayo oo xoolihiina la qoonsado oo laydinka aargoosto oo ceelasha la duugo oo dadka madaxa laga jara maad rabtaa? Maxaad go'aan u qaadan laadiin? Waad ogtihiin inuu Cali Guudlaawe yahay Shabaab, waad ogtihiin waraaqdu soo qoray in Shabaab uu hambaliyey. Anigu ma raba inaan qof gooniya eedeeyo, laakiin Hirshabeelle iyo Shabaab way isleeyihiin. Qofkii raba marka inuu noolaado, dhiiggiisu baryo, xoolihiisu baryaanuu sharaf ku noolaado, waa inuu iska diidaa waxa meesha yaallo. Wax layska dhahaa maahano. Shabaab meelahay wax ku faafi jireen waxa ku jirta waraaqdii Cali Guudlaawe qoray hambalyadeeda. Su-aal kalena waxaan rabaa inaan qof kastoo Soomaaliya oo reer Hiiraan ugu horreeyaan aan weydiiyo: yaa ii sheegi karo qof xil dowle qabtay ama hadda haayo oon staff wadan oo hoomey shacab inta Beledweyne ka raacay Jilib oo Jubbooyinka ku tagaayo, oon Shabaab ahayn, Shabaabna dilayn, oo dhex degan oo beer ka dhex tabcado oo habeenkii xaajiye u raaco oo subaxii ka soo raaco, oon qof staff u wadan, oo Xamarna hoteelkuu rabo iyo xaafaduu rabo tago, Afgooyna beer kale ku rabo markuu rabo tago, markuu rabana dowladdu u shaqeeyo, markuu rabana ka baxo, Shabaab ahayn, iyo ii sheegi karo? Qofkan ka hadlaa waa taqaaniinaan u malayna, waad ogtihiin. 7 bil Jilibuu joogay, 3 bil Boocuu joogay, bil Afgooyuu joogay, Xamar xaaji khamsiin iyo hoomi iyo basuu u raacay, baabuur jidka marayo, staff ma wato, lama ilaaliyo, lama dilo, Shabaabna maaha, dowladdana waa yahay. Bal Ilaaha idinku dhaariya, isku kay qabadsiiya. Qof naga mida dadkaayna Shabaab wax ka sheego maanta meel Shabaab joogo ku safri karo ama baawur ku dhex raaci karo ama Jilib iska dhaafa meel u tegi kara maa nagu jiro? Qof walba soo bistoolad iyo qori gacanta ugama jiro, meelaha maamuladu ka jiraan iskuma ilaaliyo. See marka lay dhihi rabaa hebel Boocow deganaa oo Shabaabku markii deganaa inuu joogay xilaa inta laga qaado uusa soo dhaahiriyey, beertiisoo tabcanaa lama taabanayn, Afgoo beer kale kasoo tabcaday, Jilibuu 7 bil joogo, arrimo kale u joogay, Shabaabna maaha? Horta akhligaas waa la yaabanahay, aad iyo aadaan ula yaabanahay. Nimayahow, Dabageed intuu meeshaas joogo oo mataqaanay la shirshirayo, hebelaa lala shiray la leeyahay, dadkii soo baxay ee Shabaab la dagaalamay ee TV yimid ee idaacadaha yimiday qof haraawo ma jiro. Dib in loo soo celiyaa la rabaa nimankan. Wejigii koobaada lagu burburshay, wejiga labaadna waa laga soo gaaray. Shabaab waa shabakad ay dad leeyihiin oo dana lagu fulisado oo lagu qaraabto oo ama dhul lagu boobo ama dad Kii la dili rabo lagu dilo oo howlo lagu qabsado. Waa howlaha si kale looma qabsan rabo, looma qabsan karo. Dadkuna inay xaqiiqda iska indhatiraan maaha. Shabaabkaad intaad waqooyi ka soo bilowdeen aad koonfur u bixiseen oo waxaan dowladdu ciidan Shabeellada Dhexe ku daldashay oo taangi iyo beebaa laydiin keenin waa ogtihiin. Markaad ka guulaysateen, qorshaha labaad waxaa la yidhi si tartiiba maamulka loo dhiibo dad Shabaaba, halkaa Shabaabkaa soo noqdo, dadka tartiibiyo guryaha ugala baxo, ceelasha tartiibta huu duugo, xoolaha tartiib huu qunsado. Waxaa idiin roon marka laba mid inaad doorataan. Wixii ka dhexeeya waa laba wajiilinimo iyo qof wuxuu ku dhimanaa ogeyn oo iska socdo. Qofkan inuu iska socdo maahan, inaad qorshe leedaha fiican. Ina Shabaab sida dadka kale ula noolyihiin aa ula noolaataanoo wixii tuuta wataa ula dareeraanoo odayaal u samaysataan oo laydiin dhexeeyo oo mataqaanay sakaawaadka iyo canshuuraha iyo iska bixisaanoo laydinku ogyahay oo sida dadka kale u noolaataanoo dowladda hadday dhul xoreynaya haddii kale aad shib ka dhacdaanoo sida Shabeellada Dhexa markii ciidamada dowladda la weerara aad dhinaciina ka gorataan oo ka daldalataan oo bililiqaysataan. Waa qodob oo reer Galgaduud iyo reer Shabeellada Dhexe iyo Soomaalida badankooda ku dhaqanto. Qodobka labaad, Ilaahay meesha waa idinku ogyahee, inay waraaqda Shabaab hambalye iska diidaan oo Dabageed iska diidaan ood Guudlaawe iska diidaan ood Shabaab iska diidaan oo Muslim iyo gaal iyo Soomaali cidda garbadisiina aad kaashataan ood hore u socotaan oo doonimayna Shabaab dhahdaanna waa qodobka labaad. Wixii ka dhexeeyo waxay noqonaysaa niya waa lagu dile, meesha lagugu dilaa imaam adoo inta lagu yidhaahdo meeshii tago oo diyaaru ah oo tiirka isgee la mid tah. Dadkii soo wada baxay haldoorkoodu ku dhammaaday dagaalkaas, odayaalhoodu ku dhammaadeen, saraakiishoodu ku dhammaadeen, xoolahoodii bar la dhacay, ceelashoodii la sumay, Shabaab iska saaray, maanta nabad ku naawinayo. Marka laleeyahay marka si tartiib iyo waraaq Jowhar laga soo qoray Shabaab ha lagu soo celiya, laysa soo dhexgeliyo, ha laga aarsado Shabaab jabkii gaaray, si farsamaysan dadka masaajidada iyo dariiqada iyo jidadka iyo suuqyada uga ugaarsadaan oo qarxyadii iska fuulsadaan oo meeladii iska duugtaan oo qofkii safraa baabuurka kala degaan, aqli soconaa maaha. Nimaya waa in Shabaab laydinku ogaadana waa qodob, in mataqaanay aad diidaanne waa qodobka labaad. Dadkan la hadlaa waa is ogyihiin nimayow, inaan dhaha istirtaan ma ahan. Qaraab isxod og waa la is ogyahay, waan is ognahay qofka Shabaab iyo qofkaanan ahayn. Marka macquul ma noqonayso inaa mataqaanay Shabaab maanta loo hoggaansamo, macquul ma noqonayso. Marka xilli la bixiyey oo kii odayoo xataa ku jiray la dilay ama la eriyey oo kuwii la dagaalamay dhinteen, tartiib iyo qalin Jowhar laga soo qoray waraaq Shabaab ha lagu soo celiyo, ceelashii hala duugo, tardi iyo Muqokori iyo dhulka Shabaab ha lagu soo celiyo, Teedaan iyo dadkii soo wada baxay ha la edbo. Filimka socdaa waa kaasaa. Dhalinyaro dhibka ugu badan wuxuu gaara waa adinka. Reer guuraaga dhibka ugu badan wuxuu gaara waa adinka. Tuulaaleyda dhibka ugu badan wuxuu gaara waa adinka. Nin magaalo joogo war walba Shabaabka bishii walax u tuuri jiro la jiray iyo afar jeeble warkiisa iska dhaafa. Reer Duurow, reer Koraadow, reer Guuraayow, dadka hubaysanow, si tartiibaha waxaa rabaa in xaniinyaha juf laydinka siiyo. Waan ogahay, waanad ogtihiin. Anu maanta waxaan idiin sheegaa waxaa ogtihiin, waxaad moogtihiin maa. Qof walba qofkiisa Shabaabkaa waa yaqaana, dadka la soo dhaahiriyeyna waa ogna. Dadka tuulooyinka Shabaabka degan ee xilalka dowladda soo qabtay ee Shabaabka hoomeyda ku dhex raaco oo Shabaab dilinna waa ogna. Haddaad soo dhawaysataan, dhulka waa laydinka barakicina, waa laydinka rara, tartiibuu Shabaab qurjub idinka siina. Waa ina marka go'aan qaadataan. Dhallinyaradu odayaalaha shaqaha ka qabtaan horta. Fidno odayaasha waa guriga Dabageed casriyaha, guriga Jayta cashada, guriga Sifurow quraacda. Go'aan iyo dadkooda wax u dana iyo meesha loo socda iyo dhibka sida looga bixi karayo uma muuqato odayaalaha. Waad aragteen soomaa, afar jeeblayaala la yidhaah. Dadka haddaad warka u qarqarisaana dhibku adinku idin soo gaara. Mooradayn iyo xoolahayn iyo dadkaynay ka go'anta. Intii horena gaartay, wax ka dambeeyaa naloo celina. Madaxa noo dooba, qofkii dhiman raba ha dhinto, kii wax ka dhinaayana ha noolaado. Shabaab aan iska celinno. Waraaqda Cali Guudlaawe 2da milyan oo dowladda dhexe sheegtayna aan diidno. Waddankaanu meel u socdo lama yaqaano. Shabaab askartii la dirirtaa mushaarka laga xiray, saraakiishii furumaha xilalkii laga wada qaaday, guddoomiyaashii gobollada hormuudkaayo dadka abaabulayo la daba kacayo, dadka horkacaya xilka laga qaado haya. Waxa Shabaab bixiyey Jayte maaha, waa dadka deegaanka oo la raba in hadda Shabaabka loo soo celiyo dadkii dagaalamay. Jaytan wuxuu ahay hogaamiyihii qalqaalada isku xirka taakulaynka war soo baxooy oo ahaa. Soo baxooydii hormuudka hadday meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa Shabaab inuu tuulooyinkii ku soo noqdo, dadka baabuurta lagala dego, guryaha loogu galo, xoolaha layska quunsado, wixii la raba la sameeyo. Saasaa imaanayso nimayow. Marka tintiina barnaamijku maanta adinku idin daaran yahay.
Waa inay dhinac u xiiranto oo tiraadiin war tuulo kastana oday Shabaabaan samaynayna oo noo dhexaynaayo, siday dadku ula noolyihiin ula noolaanayna. Waa af la yaqaano Soomaaliya o dhan Shabaab. Ama waa inay diidaan waxaan xitaa waraaq Shabaab hambalyo 3 maalin go'aan laga gaari lahayo. Waaba ogtiin inuu Shabaab hambal iyo mujrimkii weynaa la bedelay haddaa ay leeyihiin. Waxaad aragteen waa waxaan idiin sheegaa nimayow, go'aankiina hal dhinac tintiina.